Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Soomaaliya, Baytullaahiga la gubay iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dabka la qabadsiiyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahin la xiriirta. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu amray in 24 saacadood wax ka yar si deg dega ciidanku ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood. Maxay tahay labada arrimood ee uu tijaabiyey xogtooda uu helay? Xilka xayuubinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asbuuc kadib si rasmiya loogu dhaqaaqayo iyo qorshaha lagu dhabarjebinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya uga bilowday markaan Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalalka Carabta. Siciid Denina markaan waxaa gacanta loo geliyey dhuxushii dabka ahayd ee uu isku gubi lahaa. Taliyihii RRU ee ka dambeeyey amarkii dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaaxo markan si deg dega loogu yeeray, shaqadii waa laga joojiyey. Ciidan ayuu doonaya inuu la goosto, asna buurta dhinac kala galo si madax bannaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda lama filaanka ah ee ka qaraxday ciidankii loo diray jiidda hore ee dagaalka. Dhambaalka wararka follow garee, page-kana share garee, muuqaalkiisa qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna, Soomaaliya waxaa ka dhacday dhacda ugubka ah, taasoo si weyn usoo jiidatay guud ahaan indhaha bulshada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay sida ay wax u dhaceen. Mid ka mid a masaajida ku yaalay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo weliba la aaminsan yahay inay halkaas ay yaaleen kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee masaajida sida dhaqanka Soomaaliyeedba ahba la dhigo, islamarkaana muslimiintu ay akhristaan marka ay soo galaan Baytullaahiga. Dab ayaa la qabadsiiyey masaajidka. Koox dabka qabadsiisana waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in ay ahayd mid dagaal caqiida ku jirtay, islamarkaana dooneysay in ay meesha ka saarto masaajidkaas iyo sidoo kale culummada deganayd. Jamacada masaajidka ayaa waxa ay dhambaalka wararka u xaqiijiyeen in maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen hanjabaado iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo soo gaaray kuna aadan inay iskaga cararaan masaajidka iyo aaggiisa, islamarkaana aynan wax kulan ah iyo wax isku imaatin ah iyo weliba masaajidka in aynan ku cibaadeysan karin. Taasi waxay ugu dambeyntii keentay in masaajidka dab la qabadsiiyo, islamarkaana uu galaafto kutubtii iyo sidoo kale qur-aanka halkaa yaalay. Sida aynoo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa arrintaasi ka dambeeyey koox hubaysan oo gaas iyo dab qabadsiisay aagga masaajidka. Dhacdadan ayaa kusoo aasay xilli maalmihii ugu dambeeyey dalalka Denmark iyo Sweden ay ka socdeen gubista Qur-aanka Kariimka oo si bareera loo gubayey, waxaana dhacdadan ay dad badan ku tilmaameen inay tahay mid aada u foolxun oo ka turjumaysa in muslimiinta qaarkood ay ku jiraan xaalad khatar badan. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar deg dega ku bixiyey in 24 saacadood gudahood in ciidamadu ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidan ka mid a askarta Somaliland ay muuqaalo iskaga soo duubeen jiidda hore, sidoo kalena la arkay wiil yar oo calan ku baabinaya guri ka mida guryaha magaalada Laascaanood, islamarkaana wata calanka Somaliland. Ayaa waxaa arrintaasi si deg dega kaga falceliyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo saraakiisha sarsare. Wuxuu amar deg dega ku bixiyey in si deg dega ah magaalada gacanta loogu dhigo, islamarkaana looga saaro kooxaha gacanta ku haya, sida uu sheegay, iyadoo weliba looga diyaar garoobayo magaaladaasi in ay qabato doorashada ururada Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwane, madaxweynuhu waxuu amarkiisan uu duldhigay taliska ciidanka militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka qalabka sida ee ku sugan jiidaas, isagoo sheegay in aan lagu mashquulin Gacan Libaax iyo weliba Garaxajista buurta gashay. Kuwaas iyaga ayaa iska imaan doona, doorashaduna waa ku qabsoomi doontaa, balse waa in la jebiyaa, ayuu yiri, ciidanka Puntland ee magac iyo sidoo kale maamuuskaba u raadinaya hogaamiyahooda guuldaraystay. Sida uu sheegay Madaxweyne Muuse, waxaa ciidankiisu ay awoodaan in 48 saacadood gudahood ay ku xaqiijiyaan gacan ku-haynta gobolka Sool, isagoo weliba amray in wakhtigan la joogo waqti laga wada faa'iideysan karo.
Dadka oo idil ayaa idin fiirinaya, waxaana markaan isha lagu hayaa habkii iyo qorshihii lagu gaari lahaa doorasho mid ah iyo sidii lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi daraaddeedna ciidanka ayaa qaba amar degdeg ah oo ku aadan in ay dib howlgalladooda u bilaabaan. Duqeyntu waxay ka mid tahay tillaabooyinka militari ee ciidamadu ay doonayaan in ay magaalada ay ku qalqalgeliyaan kuna qabtaan, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha talisyada qeybaha kala duwan ee ciidanka militariga, Madaxweyne Muuse uu amarkiisan si degdeg ah ugu bixiyey in la duldhigo islamarkaana lasoo qabto dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale askarta ka gaabiyey in ay si degdega ciidanka u hogaamiyaan. Masiciid Deni oo guuldaraystay islamarkaana awoodi waayey in uu 7 bilood ka soo dego buurtan ayaad suganaysiin, maxaa wakhtiga uga dhuminaysiin bulshada, ayuu yiri, hala qabtee doorashada ah. Sidaasna waxaa amarkooda ku qaatay taliska ciidanka militariga, kuwaasoo la filayo in saacadaha soo aadan ay duqeyntoodii caadiga ahayd ay kasii wataan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kalena, taliyihii RRU ayaa shaqada laga joojiyey, sidoo kalena waxaa la doonayaa in xabsiga loo dhaadhiciyo si dusha loogu saaro dhammaan dembiyada dhacay maalintii dagaalka Garxajis iyo sidoo kale ciidanka Somaliland dhex maray, islamarkaana lagu dilay saraakiil oo ka mid ahaa Axmed Cabdulaahi Axmed oo kabtan ahaa, islamarkaana madaxa cagta laga saaray. Waxaa taliska militariga Somaliland iyo ciidanka sida gaarka u tababaranba lagu wargeliyey in ay sarkaalkaasi baadigoob ku hayaan. Ciidanka RRU waxaa shaqada laga joojiyey Sarreeye Guuto Cabdi Axmed Tiir, waxaana si degdeg ah looga yeeray xarunta taliska booliiska oo ku gacan sayray arrintaas, wuxuuna sida xogta aanu ku helayno uu tilmaamay in uunan tegaynin xarunta taliska booliiska oo uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka. Taasi waxay keentay in markii Saqadhi Dabagale amarkiisa uu fuli waayey, uu si degdeg ah uga xayuubiyo darajada iyo shaqada, islamarkaana uu magacaabo taliyaha hoggaanka ku-meelgaarka ee ciidankaasi, Gaashaanle Sare Cabdi Cali Xaydh, kaasoo hogaaminaya ciidamada islamarkaana qaadan doona doorka dhexdhexaadnimada iyo weliba qorshaha hogaaminta ciidanka qalabka sida. Sida xogtaanu ku helayna, RRU ayaa laba u kala jabaysa: waa qeyb si toosa u raacda hogaamiyihii mayalka adkaa ee sida gaarka u hogaaminayay ciidanka RRU iyo sidoo kale ciidanka kale ee halkaa ku sugan. Axmed Tiir ayaa waxaa loo haystaa in uu amar la'aan diray ciidankii lagu laayay aagga Goda Yar, islamarkaana socdaalka ku marayay ee ay laysay jabhadda ACC, iyadoo weliba si gaara loogu eedeeyey in uu siiyey oo uu qeyb ka ahaa qorshe ay ku heshay hub casri ah iyo sidoo kale saanad ciidan oo ay ku baabi'isay dhammaanba ciidanka, iyo sidoo kale in aynan haba yaraatee jirinin qorshe dhaba oo dowladdu ay u dejisay oo ku aadan in buurta Gacan Libaax la weeraro ama in nidaam kale iyo qaab ciidan lagu xaliyo. Sida uu Saqadhi Dabagale doonayana waa in xabsiga loo dhaadhiciyo, dushana loo saaro sagaalkii askari iyo sidoo kale dhaawacyadii soo gaaray ciidanka. Waxaana dad badan ay tilmaameen in tani ay tahay jahwareer cusub. Axmed Tiir ayaa doonayay in uu ciidan kale u dhigto aagga buurta Gacan Libaax, islamarkaana uu dariis la noqday jabhaddaasi, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen ciidankiisa iyo jamhaddu aynan isku darmin weli, balse suurtagal ay tahay in jamhadda xaggeeda uu u dhowaado, maadaama dagaal adag ay kula jirto dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dooneysa inay xabsiga u dhaadhiciso si loo xalaaleeyo in aan la weerarin Garxajis, islamarkaana ciidanka booliiska la weeraray ayaa ahayd arrinta loo mareeyey Axmed Tiir, islamarkaana la doonayay in xabsiga loo dhaadhiciyo. Xilka xayuubinta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey inay bilaabaneyso asbuuca soo aadan, iyadoo weliba arrintaasi looga gol leeyahay in lagu dhabarjabiyo dowladda ka hor inta aynan gacanta ku dhiginin magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale loolanka adag ee ugu jiro sidii uu soo afjari lahaa kooxaha hubeysan ayaa saameyn weyn ku leh Ra'iisul Wasaare Xamse, iyadoo xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in xildhibaanada mooshinka keenaya ay yihiin dhammaan kuwo ku tiirsan wadamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo qaar ka mid ah dowladaha kale ee gobolka, kuwaasoo doonaya in ay ra'iisul wasaaraha meesha ka saaraan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu mashquulo arrinta la xiriirta soo magacaabis xukuumad cusub iyo ra'iisul wasaare kale oo dib loo soo magacaabo. Muuqaalka share garee oo like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.